Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wararkii u dambeeyey 24 saacadood u dambeeyey, dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya telefoon iyo shir qob kama qaadin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa 24 saacadood u dambeeyey qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo aad iyo aad iyo aad ballaaran. Wuxuu wacay waddamada gobolka, wuxuu la hadlay waddamada saaxiibada nahay, wuxuu khadka telefoonka la xiriiray Amiirka Qatar, wuxuu la hadlay waddamada deriska, wuxuu la hadlay madaxda Jabuuti, Kenya, Tanzania, Uganda. Intaas waddan ayuu la hadlay. Madaxweynuhu wuxuu qaaday dagaal culus oo xagga diblomaasiyadda. Caalamkiina af labadiiba ayay caalamkii oo dhanna Soomaaliya ay taageereen. Ururada caalamiga ah ee dowladaha ah ee Soomaaliya taageeray waxaa ka mid ah, markaan ka bilowno gobolka, urur goboleedka IGAD, bariga bartamaha Afrika, ururka East African Community, African Union, Jaamacadda Carabta, ururka Islaamka OIC, ururka waddamada Khaliijka la yidhahdo Gulf of la dhaho GCC. Dhammaantood waxay cambaarayn dusha uga tuureen aqoonsigii maamulka Yuhuuddu ugu aqoonsaday qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda isagoo aan qoobka qaadin nasan wuxuu shir jiraa'id wuxuu isugu yeedhay dhammaan maamul goboleedada. Maamul goboleedada khadka telefoonka kula xidhiidhay maamul goboleedada Soomaaliya marka Puntland laga reebo iyo maamulka hadda isagana Yuhuudda aqoonsan marka laga reebo labada maamul goboleed, dhammaan intii kale waxay la safteen dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu wuxuu sidoo kale la hadlay madaxa mucaaradka, golaha wadatashiga qaranka, mucaaradka, muxaafadka, dhammaantood arrintaa uu kala hadlay, shir degdeg isugu yeedhay. Wuxuu kaloo kala hadlay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hawshu hawl weyn ayuu madaxweynaha Jamhuuriyaddu wadaa. Soomaali marka qarannimada lagu soo xadgudbo waxaa lagu yaqaanaa inay gacmahaas qabsadaan, midoobaan. Arrintan waa arrin liddi ku ah qarannimadeena iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Dhammaan mucaarad iyo muxaafad, ummadda Soomaaliyeed markasta joogto, arrintan gacmaha ayaa la isqabsaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadduna telefoon muu dhigin, dagaal diblomaasiyadeed oo ballaaran oo kii waagii Itoobiya lagu qaaday mid ka daran ee madaxweynaha Jamhuuriyaddu wadaa. Waddamada diiday oo ka soo horjeedsaday: Ruushka, China, Turkiga, Jaamacadda Carab, dhammaan waddamada muslimka dhammaantood, Midowga Afrika, dhammaantood ururada caalamiga oo dhan way ka soo horjeedsadeen. Runtii arrintaas waxay gad'oon ku noqonaysaa maamulka Yuhuudda oo gad'oon hore ugu jiray kadib xasuuq uu ka geystay magaalada Gaza, ayaa haddana gad'oon siyaasadeed oo kaloo ballaaran dareemaya culays. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu isugu yeedhay madaxtooyada labada guddoomiye ee golaha baarlamaanka, aqalka sare, aqalka hoose, halkaasoo shir albaabadu xidhan yihiin ay ku leeyihiin labada guddoomiye ee madaxweynaha. Waxaa laga arrinsanayaa sidii laga yeeli lahaa tallaabooyinka culus ee la qaadi lahaa ee ku aadan maamulka goongosadka waqooyi galbeed. Maalmaha ama saacadaha ee fadda inagu soo haya waxaa soo bixi doona go'aamo culus oo arrinta lagu hortagayo, hadday noqoto mid diblomaasiyadeed oo Israa'iil ka dhana iyo hadday noqoto mid gudaha oo ka dhana maamulka waqooyi galbeed. Isha ku haya beejkaygan, halkaana nagala socda, cajaladaana fogeeya, meel fog gaarsiiya. Waxaa kale oo maamulka Puntland ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu khadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo joogay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha iyo horjoogaha maamulka Puntland waxay ku wada hadleen khadka telefoonka muddo 30 daqiiqo gaadhaysa. Ilaa hadda uu ka cagajeedaya maamulka Puntland inuu arrintaas cambaareeyo kana soo horjeedsado. Taa beddelkeeda, culummada Soomaaliyeed ee reer Puntland ayaa shir degdeg ah isugu yimaadeen, waxay ka soo saareen qodobo ka dhan ah aqoonsigii maamulka Yuhuudda aqoonsaday qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Culummada diinka iyo waxgaradka Deegaamada Puntland ayaa war saxaafadeed ay qabteen, waxay si adag u cambaarayeen ugana hor yimaadeen aqoonsiga xadgudubka iyo fargelinta maamulka Yuhuuddu ku sameeyey qayb ka mid ah waddanka Soomaaliya. Runtii arrintu arrin weyn. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, dal iyo dibad, gacmaha ayaa la isqabsaday, mucaarad iyo muxaafid. Waxaana laga sugayaa haddeer Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu kusoo jawaabi lahaa. Saciid Cabdullaahi Deni aan ognahay inuu u sharaxayahay madaxweynenimo oo han siyaasadeed ka leh inuu xilka ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Federaalka qabto, ayaa taas waxay dhaawac ku noqonaysaa aamusnaantiisan iyo kacagajiidkiisani masiirkiisa siyaasadeed ee soo socda mustaqbalka ayay dhaawac weyn ku tahay. Nin maanta qaranimada Soomaaliya lagu soo duulay ka cagajiidaya, u malayn maayo inuu Villa Soomaaliya tago Soomaali xukumayo. Maamul goboleedada ilaa iyo hadda ka hadla war qoraalka soo saaray ee ku nuxnuxsaday cambaareeyeyna in qayb ka mid ah waddanka Soomaaliya waddan kale aqoonsado, waxaa ka mid ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, maamulka Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Dhammaantood waxay cambaareeyeen kana soo horjeedsadeen faragelinta qaawan ee maamulka Yuhuudda ku sameeyey qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee waddanka Soomaaliyeed. Halan kala socda hadda wixii cusub, ishana ku haya wararka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.